قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد والقبول، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. هذه سورة النجم weeyaan suuraddaani aan bilaabayno maanta, suuratu najmi. Suuratu najmi hoorsankeeda waxay ku hoorsantaa alif maqsuura, alif la soo gaabiyey dhammaanteed. Markaa arkay suuradda isku naqan bay leedahay, soo maaha? Ilaa badankeedu suuradda maaragtay dhammaadkeeda aayadaha ugu dambeeya marka laga reebo, tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduuna, marka laga reebo meelaha ugu dambeysa waxay ku dhammaanaysaa alifulmaqsuura. Luqada carabiga alifulmaqsuura in lagu dhammeeyo erey kasta lagu gaabiyo alifta u dambaysa oo maarata go'aanka noocan oo kale ah, carabtu maysan oqoonin qur'aanka ka hor shiciradooda. Nin shaacirhi ma jirinin oo isticmaala inuu gabayga ku horiyo saan oo kale, laakiin markii qur'aanku soo degay kabacdi shucaro fara badan baa sameeyey maaragtay shicirkooda inay kusoo horiyaan. Suurad badan baa qur'aanka ku horsama aliftan go-an maarata, sida suuratu Daaha, iyadoo suurad dheer ah ayay alifulmaqsuur u dambaysa maarata. Marka waxay u furtay dadka luqadda iyo ereyada curiyahay baab cusub buu qur'aanku u furay markii uu soo degtay kabacdigeed. Almuhim, suuraddaani markaa suurad cadiim ah weeyaan, suuradaha qur'aanka waaweyn ka mid a. Suuraddan waxaan garan karaynaa mawduuceeda marka la fiiriyo wakhtiga ay soo degatay, wakhtiga uu ahaa. Dabcan waa suurad maki ah oo makay kusoo degatay, laakiin haddana qur'aanka waxyaala lagu yaqaan baa jira waqtiyada uu soo degatay taariikhda lagu oqoon karayo ee culimmadu ay maaragtay ka baaraan markay garanayaan suuraddan waqtigee bay soo degatay. Almuhim, suuraddaani waxay ka hadlaysaa, maadaama ay ka hadlayso micraajka ayay ka hadlaysaa, ayaa ku jira waxyaalaha ka hadlayso. Marka waxaan dhihi karayna waxay soo degatay hijrada ka hor 3 sano ama 2 sano ka hor bay soo degatay. Waqtigaas intuu nabigu haajirinin calayhi salaatu wasalaam ka hor ayay soo degatay. Suuratu najmi iyo suuratu tuur xiriirka ka dhexeeyahay aad ba u cad yahay, xataa labada erayoo maaragtay midna ugu horeyso midna ugu dambayso, soo lama dhihin fasabbixuu waidbaara annujuumi wannajmi, waidbaara annujuum wannajmi. Marka xiriirka ka dhexeeyahay waa cad yahay, soo maa? Waidbaara annujuum iyo wannajmi. Ilaah subxaana wa tacaala suuraddii hore haddii la faray in la tasbiixsado xidiguhu markay dhacaan, suuraddana waxaa lagu bilaabay xidigaha dhicitaankoodii oo lagu dhaaranayo ilahay ku bilaabay subxaana wa tacaala. Marka xiriir weyn baa ka dhexeeya. Suuraddu waxay ku dul wareeganaysaa suuraka makiga ahay masaa-ishay ka hadli jireen oo ah usuulu diin, diinta aasaaskeeda in laga hadlo, masaa-isha aasaaska u ah usuuluddiin. Waxaa ka aasaas u ah rumaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rumayntiisa iyo in la aamino qalbiga wax alla wuxuu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyi ilaahay xaggiisa ka keenay subxaana wa tacaala. Waa masaa-isha aasaaska looga dhigay. Ilaah nabigeenna calayhi salatu wasalaam nebinimadiisa ayaa si xoog leh aayaddu u qiraysaa, iyo risaaladiisa iyo mastarka meeshay ka timid iyo maaragtay cidda u keentay iyo habkay soo martay iyo sanadkusu u xiriiro iyo xoogga uu leeyahay qur'aanku, iyo qur'aankaasi mawduuciisa aasaaska ah ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, iyo uluuhiyada ilaah iyo towxiidka. Iyo arrintaasi waxaa ka dhalanaya oo towxiidkaasi iyo rasuulka maarata rumayntiisa in dadka lagu xisaabayo oo maalinta qiyaamada lagu kala abaalmarinayo. Ciddii rasuulka raacdana oo rumaysa, ilahay keliga caabudana, ahlu janno ay noqonayso, ciddii kalena ahlu naar ay noqonayso. Masaa-ishaasi aasaaska diinta ah ayaa suuraddu si maaragtay qoto dheer oo kala duwan, suuradba usluub bay leedahay gaar ah loogu talagalay iyo jawi gaar ah. Marka waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala qeybo yar anagoo kasoo gunaanadayna suuraddaani jawiga Iyo maaragtay habka ay u hadlayso iyo culumta faraha badan oo ka buuxda ayaan wax yar maaragtay ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Suuraddan waa suuraddii ka keentay xataa gaaladii waqtiga nabiga joogtay inay sujuudaan. Sidaan xadiis saxiixa ku soo arooray, ma garanaysaa, markii nabiga uu sujuuday inta suuraddan dhameeya, gaaladina waa sujuudeen, leanna luqada carabigay garanayeen, arkayeen, way yaqaaneen. Suurad xoog le weeyaan, ilaa nin marka laga reebo cantooba yar oo ciid buu inta gacanta ku qaatay ur aniga intaan baa igu filan buu ku yidhi, gaalnimuna ku dhintay. Dayib, bismi illaahi araxmaani araxiim in badan baa horay usoo tafsiirinay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala asagoo dhaaranaya: wannajmi, xidigaha ayaan ku dhaartay. Markaasi annajmiga jinsi baan ka dhigaynaa oo jamiicu nujuum baa loo jeedaa. Wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartay iyo xidigaha, idaa hawaa, idaa saqat, yacni idaa qaaba, hadduu dhaco xidigu, xidigu markay dhacaan. Wa idbaara annujuum baa la yidhi, wannajmi idaa hawa. Marka saas oo kale lamid tahay, xidigu markuu qarsoomo ee aroortii maaragta uu dhacayo waa ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la odhan karayaa wannajmi oo iyadoo sidoo kale macnaha ay wataa, wannajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, idaa saqat, haddii uu dhaco oo shayaadiinta lagu rajmiyo, lagu garaaco, ma garanaysaa. Fa atbacahu shihaabun thaaqib weeyaan. Markaa xidigta qaybaha ka mida ayaa maarata shayaadiinta lala dhacaa. Waxaa loogu talagalay waxyiga in la ilaaliyo oo shayaadiintu cirka aysan tegin, aysan aadinin. Marka waxay horudhac u tahay shayga lagu dhaaranaya qur'aanku inuu yahay maxfuud oo la ilaaliyey ee uusan ku darminin kalaamka shayaadiinta. Shayaadiinta hadalkooda inuusan ku darminin, ilaa waxaa loo dhaaranaya waa qur'aanka ah inuu sax yahay oo Ilah xaggiis ka yimid subxaana wa tacaala. Samadana waa la ilaaliyey markii qur'aanku waxaygu soo deganayay. Wanajmi sidoo kale waxaa la yidhahdaa athuraya luqada carabiga. Marka qaar xidigaha waxaa loo jeedaa xidigaha ururka la yidhahdo, ururtana waa la yidhahdaa najmiga, athuraya ururtana waa la yidhahdaa. Marka najmiga ama ha noqdo ururka ama ha noqdo xidigaha kale, intuba markii xidigu ay dhacaan ayaa Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo dhaaranayaana maa dalla saaxibukum wamaa gawaa weeyaan, saaxiibkiinu muusan luman, waxyiga inuu sax yaha baa loo dhaaranaya. Su-aal baa imaanaysa, yacni shayga oo maqsuumun calayhiga ah, shayga lagu dhaaranayo iyo shayga loo dhaaranayo waa inay xiriir baa ka dhexeeya had iyo jeer. Qur'aanka iyo xidigaha maxaa ka dhexeeya? Xiriir ka dhexeeya maxay yihiin? Su-aal, qur-aanka wax lagu sheega oo xiriir ma ka dhexeeya? Xidigaha maxaa qur-aanka yiri? Waa binajmi hum yahtaduun, soo ma? Xidigaha waxaa lagu gartaa dhulka bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo meeshaad u socotid. Saxaraha markaad maraysid ama badaha aad soconaysid, waxaa weeye dhulkaa lagu kala gartaa xidiguhu. Sidoo kale hanuunku, maadaama dhulka lagu kala garto, waxyigana waxaa lagu gartaa hanuunka waddada saxdaa oo la qaadayo dhulka. Labaduba waxaa loogu talagalay in wadda lagu ogaado, waddadaa saxan lagu ogaado. Marka qur'aankana waa hidaaya oo ila Allahi caza wajal, xidiguhuna waa dhulka hidaayadoodii dhugu marayay weeyaan. Sidoo kale qur-aanka iyo waxaa ka dhexeeya xidigaha, xidiguhu waa shay thaabit ah oo sugan, ismiisaankoodu isma bedelo. Waddada ma garanaysaa, waa xidigba meesheedii boos bay leedahay, wareegeeduna boos buu leeyahay, aysan ka bixinin ilaa qiyaam, ilaa dhulka laga kharibayo oo dhulka ma u dhammaanayso. Qur-aanka diintu islaamkuna waxay leedahay qawaacid marna aan isburinaynin iyo waddo sugan oo aan maarata isbeddel lahayn bay leedahay. Almuhim, xidiguhu qudrada Ilaahay bay ku tusinayaan, kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala qudrada Ilahay bay ku tusinayaan sidoo kale, ma garanaysaa. Waxaa lagu dhaartay marka xidigaha Ilahay ku dhaaranaya. Dadku qur-aanku markuu soo degayo xidigaha iyo way yaqiineen, dad reer miyi ah, dad hawadu furan tahay, nalalkan iyo waxaan ma jirin, xidigaha iyo way garan jireen maarta, waana kala yaqiiniin oo maarata noloshooda dhan baa ku xiray. Kooda safra saxaraa la mara, kooda safra bari iyo maarata waxara xire iyo markay soo baxayaan wadaamagooye iyo ma garanaysaa ururada iyo way garanayaan maarata nolosha ay xidigaha ayay la nool yihiin. Marka noloshaasi xidigahaasi waxaa rabaa in la dareensiiyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Koonkan Allaha iskale subxaana wa tacaala ayaa maarata Nabi Maxamedna calayhi salatu salaam soo diray, qur-aankan diintan soo dejiyey. Marka munaasabadu way caddahay. Wannajmi, ilaah wuxuu leeyahay xidigiiba, laakiin marka lagu dhaaranayahay idaa hawaa weeyaan. Mufasiriinta qaar fasira baa jira annajmi ku fasiray In loo jeedo Qur'aanka koox kooxda loo soo dejinayo. Qur'aanku waa munajam. Ilaah wuxuu u soo dejiyey aayar aayar buu usoo dejiyey. Xirmadii mar la soo dejiyo Qur'aanka, wanajmi idaa hawaa ku fasiraa jira koox Qur'aanka markay soo degto nabiga ay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir laga xoog badan yahay meeshaan. Waana munaasabada wa min alleyli fasabixuu waidbaara annujuum iyo wanajmi munaasabada ka dhexaysa sidoos iyo maarata qeydka lagu xirayo idaa hawa ayaa intaba tusinaysa in meeshan xidigaha caadiga loo jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou maaragtay abuuray. Idaa hawaa bimacnaa idaa gaaba waa la yidhahdaa, wa idaa hawaa bimacnaa idaa saqat ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka jawaabulqasamki shaygii loo dhaaranayay daraaddiis waa kan, waxa weeyaan maa dalla ma uusan luminin saaxibukum saaxiibkiinna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa gawaa ma uusanna habaabin oo waddada kama uusan bixin calayhi salaatu wasalaam. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, laba arrimood ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha ayaa laga saarayaa asagoo Ilaahay dhaartay subxaanahu wa tacala. Aldalaal waalghiwaaya, labadaasba nabiga waa laga saaraya calayhi salaatu wasalaam. Addalaal waa baadi, alghiwaayana waxa weeyaan waa madax adeyg iyo xaqdiid weeyaan. Labadooda marka waxaa udhexeeyahay dalaalku wuxuu ka dhashay can jahlin, baadidu waa baadi qofka uusan shaygii garanaynin. Waxaa dhici kara qofku daacad inuu yahay ee ma garanaysaa, laakiin lafcad uu toobin ku hayo, wadda aan waddadii saxa ahayn ou cagaha saaro, liannahu ma garanayo shaygii, garan maayo. Sidaa daraaddeeda nasaara marka laga hadlayo dalaalkooda had jeer nasaara waa lumeen baa la yidhahda. Ma garanaysaa? Nacam, ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil, sida Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka jahli bay Ilahay ku caabudeen, waxba garan maayaan, waddadii bay marka ay ka baxeen. Saa daraaddeed diintoodii baa lagu ciyaaray. Marka la yidhaahdo khiwaayada, khawaayadu waxa weeyaan qofku shaygii asagoo garanaya inuu macangagnimo maarata shaygii u diido iyo madaxadayg ayaa la yidhahdaa khiwaayada la yidhahda maarata. Marka labadooda dalaalka waxaa ka soo horjeeda oo rabaa nabiga haddii laga nafiyo dalaalka, ma lunsana la yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahuwa calaa cilmin weeyaan, wuxuu ku sugan yahay oqoon iyo wadda saxa ayuu hayaa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa gawaa haddii la yidhahdona khiwaayada waxaa ka soo horjeeda alrushd, waa hanuunsan yahay. Qad tabayana alrushdu min alghay, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ghayiga iyo rushdigu waa iska soo horjeedaan. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa laga maarata meesha laga bixinaya gaaladu waxyaalaha dacaayada ay ka sheegi jireen, mana lunsana mana madax adkaan oo xaqa asagoo u cad yahay muusan ka bayrine. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wadda cilmi buu ku sugan yahay oo macrifo ah, sida Qur-aanku hadda ka hadli doono, waxyi buu ku sugan yahay. Sidoo kale nabigu waa daacadoo waddadii Ilahay buu qaatay subxaanahu wa tacaala ayaa laleeyahay maarta. Laakiin waxaa mulaaxadaho inaan u fiirsano u baahan, Qur-aanku muusan dhihin maa dalla Muxammadun wamaa gawa aw maa dalla annabiyu wamaa gawa, soo ma nabigu muusan lumin lama odhan. Ee maxaa la yidhi? Saaxiibukum. Saamintii waxaa la doortay in la yidhahdo saaxibkiina. Saaxibkiina waa maxay? Waxa weeyaan waa nabi idinla nool oo saaxiib idinla ah, muddo dheer buu idinla nool. Laqad labistu fiikum cumuran min qablih afalaa tacqiluun. Intaan Qur-aanka loo soo dejin 40 sano buu maaragtay ula noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa saaxiibadiisii ay yaqiineen. Marka intaas 40 sano ninkaad baran weysay, ma dib dambaad u baranaysaa? Nabiga 40-kaas sano waxaa lagu yaqiinay daacadnimo iyo maarata runsheeg. Muxamedun alamiin, Muxamed asaadiq ayaa la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aad intaa taqiineen, 40 sano markuu gaaro waxay ku soo degay kabacdi miyuu lumay? Miyuu magaranaysa waddada ka baxay? Marka waxaa saaxiibkuinii weeyaan, waa taqaaniino, taariikhdiisa akhriya, dib ugu fiiriya. Nabi nadiif ah, shakhsiyad nadiif ah oo aamin ah oo Alla uu ilaaliyey waxyiga intaan lagu soo dejin ka horna ilaa uu ilaaliya buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka saaxiibkiisa ahu yaqaana qofka xaq buu leeyahay marka inuu rumeeyo, inuu difaaco. Saaxiibka wuxuu saaxiib xaq ugu leeyahay inuu maarata wuxuu ku saxan yahay isgarab taago. Marka waa saaxiibkiini baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabi banaanka ka yimid ma ahan, cid socotaa ma ahan. Lannu qofkaadan oqooni waxa weeyaan ilaa aad ka ogaato waa ka shakin tahay maarta. Waa kitaab aadan oqoon, qof aadan oqoon, waa kitaab aadan garanayn waxay ku yaala maarta. Laakiin nabigu qariib ma aha, banaanka kama imaanin, waa saaxiibkiinii, waa idinla noolaaday, runnimadiisa waa la yaqaanaa, taariikh nadiif ayuu leeyahay, backgroundkiisu waa sax weeyaan, CV-giisaad akhrisaan, waad ogtihiin.
Marka seed baad u beeninaysa oo kale la yidhi weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saas Ilahay leeyahay, maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinii weeyaan idla noolaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wamaa gawaa, nabiguna maaragtay muusan baadiyoobin ama mausan lumin. Arrintaasi meesha laga saaray wixii loo dhaaranaya weeyaan. Waxaa kaloo Ilah u dhaartay, wuxuu leeyahay, wuxuu bilaabay Ilaah subxaanahu wa tacaala marka caqiidadiisii iyo aaminaadiisii Ilaah subxaanahu wa tacaala u ammaanay nabiga oo la taskiyeeyey, ayaa xibnaha cilmiga iyo cadadka cilmigu galo ayaa mid mid loo ammaanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, leanna wuxuu wadaa waa waxyigii weeyaan. Waxaad og tahay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanku ka guud ahaan waa la ammaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga dhammaantiis, oo ina la yidhaahdo wax cidaad ku dayanaydeen weeyaan, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waa ammaan midda ugu weyn weeyaan. Ma gefayo, waddadka bixi maayo. Saa daraaddeeda ciddii lagu dayan lahay waa asaga oo lagu gaari lahay meesha loo socdo calayhi salaatu wasalaam. Asagaa munadii noqday, asagaa tusaalihii noqday, asagaa mistaradii lagu jaangoynaya buu noqday, khayrka iyo khayrka lagu jaangoynayay calayhi salaatu wasalaam. Wixii khilaafsanna waa baadi weeyaan. Marka ammaan ka weyne ma jirto intaas. Waxa uu noqday qudwa calayhi salaatu fi kulli lmajaal, meel dhinac kastaba. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala akhlaaqdiisa ayuu Ilahay ammaanay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq weyn baa dul saarantaa lagu yidhi. Intaa guud ahaan Qur-aanka aayaadka ammaanay nabiga aad bay u fara badan yihiin, laakiin suuraddaani waxay si gaara u ammaanaysaa oo nabigeena calayhi salatu wasalaam la rubay in laka hubiyo wasaa'il alcilm, habka uu cilmiga u qaaday iyo sida maarata qalabka cilmi lagu qaado ayuu maa garanaysa Ilahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Markuu sheego waddadiisii manhajkiisu sax inuu yahay ayuu yidhi Ilaahay, wamaa yantiqu, nabigu ma hadlayo, ma dhawaaqayo, ma hadlayo, can ilhawaa, hawa iyo dooq iyo naftiisu waxay jeceshahay xaggeeda ka hadli maaya nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisu hadal hawo ma aha, waxyaalaha uu sheegayahay dooq ma aha, waxyaalaha uu sheegaya waxuu jecel yahay maaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiq, nudqigiisa Ilaahay ammaanaya, hadalka ka soo baxayahay waa waxyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fartuu inta afkiisa saarowra, wallah laa yakhruju min hada ilaa xaq buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu kama soo baxo afkayga waxaan xaq ahayn buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wamaa yantiqu cani ilhawaa, rasuulku waxa la yidhaha hawo meesha uma yaaliin oo ku hadli maayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu maaragtay nudqigii uusan hawo ahayn dhawaaqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa oo waxyi noqday rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, meeshaasi waxaa ka dhalanaya yacni nabigeenna isaga dhammaantiis falkiisa iyo hadalkiisa iyo dhammaantoodu inuu yahay maaragtay waddo sax ah ayaa meesha ka dhalanaysa. Maxaa yeelay insaanka meesha erayga ugu xooga badan waa carabkiisa weeyaan. Cilmiga xaggiisa waa carabka, leanna cilmiga waxaa lagu gaarsiiyaa waxa weeyaan waa carabka weeyaan uu nabigu isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Lisaanu waxa say yidhahdeen, lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fa'aaduhu falam yabqa ila suuratu ila alaxmu ila alaxmu waddam, soo uu yidhi, ma garanaysaa? Marka carabku asalka insaanka aasaaskiisu waa carabkiisa weeyaan. Xataa qalbiga waxa ku jira waxa weyan wax cabiraya waa carabkii weeyaan. Marka Ilaahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala, nutquhu maxfuud calayhi salaatu wasalaam, dhawaaqiisa waa la ilaaliyey, waa ilaalshan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa, hawada iyo waxuu qofku jecel yahay alhawa la yidhaahdaa, naftiisu waxay jeceshahay. Maaragtay nabiga iyo maaragtay iraadaadkiisa waxuu jecel yahay iyo waxaygu isdhex geli mayn. Nin waxaa jira gaal ah oo casrigan joogoo la yaqaano, Kanadiyan ahay, baaxif ahaa oo islaamka aad u necbay. Wuxuu isku dayey inuu Qur'aanka ou duro isku dayey. Saa darteeda wuxuu ku bixiyey juhdi, research buu sameeyey, baaritaan buu sameeyey Qur-aanka. Marka meelahu ka dayey uu ka baaray waxaa ka mid ahayd oo caqligu uu keenayo nabigu inuu Qur'aanka ka faa'iidaystay oo waxyiga asagu danihiisa uu ku danaystay. Soo sax ma? Hadduu ku danaysto maxaa garana? Wuxuu ka goobay dumarkiisii u jeclaay Caaisha, soo sax ma? Walle suurad buu u baxsho is yiri magaca Caaisha la yidhahdo, leanna waxa weeyaan maadaama uu maaragtay Caaisha jeclaay, Qur'aankaas inuu Caaisha ka helo isku dayey magaceeda ou baaray, magaca Caaisha la yidhahdo kuma helo. Cagsi dalik wuxuu ka helay 30 iyo dhowr jeer oo Maryamo bintu Cimraan Ilahay Qur'aan ku sheegay. Diintu asagu aaminsanay markaas, ma garanaysaa? Wuxuu akhriyay taariikhda nabiga, wuxuu ogaaday inay soo mareen murugyaal fara badan nabiga la soo gudboonaadeen oo iska qadarteena. Waxaa ka mid ahay maalan wiilkiisi Ibraahim, ilmihiisa wiilkii ugu dambeeyo Ibraahim uu ka dhintay, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Ishu waxa weye waa ilimaynaysaa, qalbiguna waa tiiraanyoonaya, laakiin waxaan Allah raalli ka ahayn ku hadli mayo, nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Murug weyn bay ahayd wiilkiis ku yimid, ma garanaysaa. Marka wuxuu is yidhi ama uu maaragtay suurada iyo aayaad uu kusoo dejiyo oo ammaanayo wiilkiis, ilaana mashaacirtiisii buu ka goobay, raad buu ka waayey. Marka ninkiisoo u waday waxaa u caddaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam hawo asagu ama dareen uu leeyahay inaan qur'aanku uu ka maran yahay. Ninkii waxay keentay fi aakhiri almataaf inuu islaamay, kitaab buuna ka qoray mawduucaasi, meelihii uu damcay inuu islaam ka duro, laakiin waxaa u caddaatay markuu baaritaankii sameeyey inuu maartay qur'aanku oo waxyi Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, nabiga iraadaadkiisa iyo hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay iyona midna uusan ku jirinin qur'aanku, garanaysaa. Bal cagsi dalik, marka qaarkood qur'aanku nabigeena calayhi salatu slam waxyaala uu asagu markaasi naftiisa kusoo dhacay baa loo diidayaa, laleeyahay cabasa watawallaa an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazaka. Marka wuxuu arkay maarata qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ka maran yahay hawo, uu ka maran yahay. Waana waa waxyaalaha cad bay ka mid tahay oo maarata tusinaya qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi min Allahi jala wacala, qofku waxay u fiirsadaa inuu yahay oo iimaan usii kordhinaya qofka. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa yantiqu, nabigu hadli maayo calayhi salaatu wasalaam, can ilhawaa, hawo iyo dooq iyo maaragtay jecel wuxuu jecel yahay xaggiisa ka hadli maayo, wainamaa yantiqu bilxaqi faqat. Marka rasuulka alayhi salatu slam xataa si bini aadamka kale marka qaarkood dadku waa la kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadduu kaftamayo waxaan xaq ahayn xataa ma oran jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuu kaftamaya, laakiin waxa weeyaan waxaan xaq ahayn kama soo bixi jirin. Waktiga uu xanaaqsan yahay oo xanaaq yaraa uu jiro, waa bashar, waxyaala ku imaanaya, iyo waqtiga uu faraxsan yahay isku mid bay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lan maxfuud weeyaan waxyigu magaraysa. Laakiin annaga bashar kama dhici karayso, maalin baa mowqifkaaga ka muuqanaya hadalkaad ku hadlayso iyo dareenkaagaad ku muujinaysa hadalkaagu, laakiin rasuulku ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawaa, hawo xaggeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadli mayn oo ka dhawaaqi mayn, hadalkiisu wuxuu ahaa hadal waxya. Saa darteed baa Ilahay caddeeyey wamaa yantiqu can hawa. Macna maxaa loo jeedaa? In huwa maa huwa muusan ahaanin nudqigiisu. Huwada damiirka huwa waxaan u celinaynaa maaratay mubtadahaas, waxaan ka dhigay karaynaa yani nudqigii oo hore loo sheegay oo la yidhi wamaa yantiqu, in huwa maa huwa ay nutquhu sala allahu calayhi wasalam, dhawaaqiisu muusan ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane wax kale muusan ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo min qibali illahi subxaanahu wa tacala, waxyi buu ku soconaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtana huwada damiirka waxaad u celisaa ka dhigtaa qur'aanka, waa isku meeshi, lanna wax nudqiga ka soo baxay nabiga calayhi salatu wasalam waa qur'aankii weeyaan. Saa darteed baa mufasiriinta qaar leeyihin in huwa maa huwa ay alqur'aan, qur'aanku muusan ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane wax kale muusan ahaanin. Waxaa la yidhahdaa adawaat xasri baa la geliyey maartay iyo qasri, waxaa lagu koobay wax alla waxa afkiisa ka soo baxaya iyo wax alla waxa nabigu ku dhawaaqo inuu waxyi yahay. Weliba waxyigii maxaa lagu sifeeyey? Waa waxyi weliba loo waxyoonaya layidhi oo nabiga loo sheegayo calayhi salaatu wasalaam, Ilahay uu waxyooday jala wacala. Macnaheed waxaan garanay markaasi nabigu wax alla waxa afkiisa ka soo baxa qur'aanan wa sunnatan wa xadiisan qudsiyan, ama ha noqdo maarata qur'aan ama sunno ha noqoto ama xadiisu qudsi ha noqotee, inuu waxyun min Allahi subxaanahu wa tacaala, waxyi Ilahay uu yahay jala wacala. Aayaddaasi waxay burburisay fikrad niman sheegtay qur'aaniyiin la yidhahdo. Qur'aaniyiin ma ahan, waa qur'aan diid. Horta qur'aaniyiin la yidhahdo waaba qalad magaca, leanna nin sunnada nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam qur'aankiiba u diiday, qur'aankiiba u diiday. Marka qofka qur'aanka diiday inuu qur'aani la yidhahdo waaba sax maaha, waa qur'aan diid weeyaan. Marka waxay leeyihiin axaadiista nabiga waan tuuraynaa, waxa weeyaan xadiisna ma jiro, laakiin qur'aankaan qabsanayna. Qur'aankii okay, haddaad qabsanaysiin atiicu llaha wa atiicu rasuul, atiicu rasuul xaggee geynaysa? Sano qur'aanka soo ma wa atiicu rasuul, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, xaggee baad geynaysa haddaad qur'aanka run kaa sheegaysa? Marka qur'aankana maadan rumayn macnaheeda weeyaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam diinta islaamka qur'aankan Ilahay wuxuu usoo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, laba loo qaybiyey: waxyi mubaasharatan oo lagu cibaadaysto lafdigiisa iyo macnihiisa, iyo ma garanaysaa waa sidoo mid ka badan oo sunnadii nabiga oo caddaynaysa qur'aanka. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithluhu macahu buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. War aniga qur'aankaa laysiiyey, warhoy qur'aanka waa laysiiyey, asagoo la jirankiisu kalena waa la siiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu ilahi yidhi subxana wa tacaala, dadka inaad usoo maaratay u caddayso wixii la soo dejiyey. Xaggee bay maaratay nimankaasi salaad ka dukadaan? Qaarkood inta khuraafo akhriyeen marka dambe salaadihii baaba saddex kaliya yidhahdeen.
Leanna Qur'aanka keeni maayaan duhurku afar raaco, afar raaco kuma jirto, soo sax maaha? Xadays haddaan la odhan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, casarkii inuu afar ragca yahay Qur'aanka ka keen, soo sax maaha? Salaad subx oo laba raaco Qur'aanka ka keen, sekadii nisaabkeedii keen, imisaa la bixiyaa, waxa weeyaan xaj see loo xajiyaa. Haddaa Qur'aanka la tuuro, haddii xadiistii rasuulka la tuuro calayhi salaatu wasalaam, yani Qur'aankii la tuuro in la mid tahay. Tan kale, Ilaahay subxaana wa taala kalama reebin Qur'aanka iyo sunnada, kalama reebin. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku Qur'aanku baraya, xadiisina waa baraya. Xikmadu waa xadiisi weeyaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikum min aayaati illahi walxikma. Marka xikmada iyo Qur'aanku kala harin maayaan, xadiista rasuulka oo tafsiirka Qur'aanka u ah. Marka hadalkaasi waa hadal aan cilmina ahayn. Dad masaakiina oo maarata juhaal ah ayaa maarata beerta la geliyey. Dad cajam oo islaamka aan ahayn baa keenay fikriga qur'aaniga la yidhaahdo. Markii hore Hindiya meelaha ka bilowday, kabacdina shaydaan baa sii bunbuuniyey, Soomaalida qayb baa soo gashay. Marka hadalkaasi waa hadal maaratay maarata diin meesha kuma hayo qofkii nooca yidhahdo. Bal waxaan oga arkay kuwa odhanaya laa ilaha illa Allah keliyaan odhanaynaa, yaani Maxamedu rasuulullah waa shirki bay yidhahda haddaa ku darto. Ma fahmaysa meeshay gaareen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ilahay hana hanuuni. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa maa huwa, muusan ahaanin kitaabka nabiga loo soo dejiyey ama Qur'aankan ama nudqigiisu ilaa waxyun, waxyi mooyaan wax kale muusan ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Wadda maaratay aan dadku dareemi karin baa wax loogu sheegaya, Jibriil baa u sheegaya. Waxyiguna waa saas weeyaan ayaa la yidhahdaa, ma garanaysa? Waxyi baa waa loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga waxaa ka mid a Qur'aanka iyo sunnada iyo nabigana calayhi salatu wasalaam istinbaadaadka uu kala baxay ee uu ka fahmay intu waa waxyigii weeyaan. Markaasaa waxaa la sheegay haddii Qur'aanka nabigu wuxuu ku hadlayo dhammaantiis hadalkiisu uu waxyi yahay, mastarkii baa laga keenay. Yaa maaragtay macallin u ah oo baray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa sidaa jirta Ilaahay iyo rasuulka u dhaxayso Qur'aanka soo gaarsiida baa jirta. Waxaa marka laga hadlayaa macallinkiisii. Marka macallinka laftigiisu waa inuu macallinkaad wax ka qaadatay waxaa loo baahan yahay inuu nadiif yahay, sax ma? Haddausan macallinku laftigiisa laga baqayo inuu yahay maaratay wax ku daray ama uusan daciif yahay ama waxyaal kale u waa dhici karaysaa in la duro. Marka macallinkiisii baa la ammaanaya, Jibriil baa la ammaanaya oo amiinul waxyi ah oo nabiyaasha dhammaantood waxay u keeni jiray. Jibriil markaas loo ammaanayo arag macallinkii, laanna mastarku waa muhiim, xaggee ka keentay? Callamahu, rasuulka waxaa baray Qur'aanka. Damiirka callama ama waxaa mafcuulka callama mafcuulkeeda koowaad, yani waxa weeyaan ama nabiga ka dhigi karta ama Qur'aanka ka dhigi karta, waa isku mid weeyaan. Callama Muxamadan sala allahu calayhi wasalama hu, Qur'aanka waxaa baray shadiid lquwa, malagii awooddiisu ay xoogga badneed baa baray. Shadiid lquwa ay qawi, waxa weeyaan quwatuhu shadiida, dulquwati shadiida, waa min baabi idaafati almawsuuf ilaa sifati weeyaan. Quwadiisa ayaa xoog badneed, ma garanaysaa? Malagaas baa baray, Qur'aanka ayaa baray. Callamahu, rasuulka Qur'aanka waxaa baray calayhi salaatu wasalaam shadiid lquwa almalak Jibriil calayhi salaam, malagaasoo shadiid lquwa awoodaadkiisu ay badnaayeen waa la yidhahdaa. Shadiid lquwa ay dilquwati ashadiida, awooddiisu ay xoogga badneed xagga jirka. Jibriil aad buu u xoog badan yahay. Khilqada Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ee Alla uu siiyey subxaana wa tacaala xoog buu badnaay, maarta qawiyuljasad buu ahaa. Ilah wuxuu ku tilmaamay dii quwatin cinda di lcarsh, waa awood badnaay Jibriil, sharafna Ilahay agtiisa ku lahaa. Waxaa kaloo lagu ammaanay inuu aamin yahay wixii loo dhiibo. Marka qofku haddii waxaa la yidhahdaa basharku laba ama makhluuqaadku laba arrimood ba isku darsadaan, waxay qabtaan ammaan weeyaan. Ammaanana waa leeyahay, awoodduu ku fulin lahayna waa leeyahay. Soo sax maaha? Waxa Ilah wuxuu ku yiri nazala bihi ruuxu alamiin buu Ilah yidhi, waa ruux oo aamin ah, ammaanana waa leeyahay, awooddii ku fulin lahayna labadaba waa leeyahay, ma garanaysaa? Marka macallinkii waa kaas. Macallinka waxa waa macallin ugu fiican ninkii awood cilmiyeedna leh, awood jireedna leh, ammaano leh, ma garanaysaa? Leannahu haddii uu awood leeyahay laakiin ammaano aysan jirin, awooddu waxba ku kharibi karaya, raba ku meel marsin karaya. Haddii uu leeyahay ammaano leeyahay laakiin uusan awood yahayna, ma gaarsiin karayo si loogu talagalay. Jibriil marka macallinka waxaa lagu ammaanay labadaba, ammaano iyo quwa. Quwa albadan ayuu lahaa, jirka xaggiisana quwu lahaa, xagga caqligana sidoo kale awood weyn buu leeyahay. Ilah buu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Macalinkiisu waa kaas weeyaan. Callamahu waxaa baray shadiid lquwa, awoodaadkiisu midkay badnaayeen ama quwadiisu awoodda xoog gale u saaxiibka ahaa oo Jibriil ah.
Calayhi salaam ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur'aanka baray, ma garanaysaa? Duu miratin, callamahu waxaa baray duu miratin, kii awoodda caqliga u saaxiibka, cabqarigii baa baray, xagga awooddana caqliga awoodda badan u saaxiibka ah. Jibriil wuxuu isku dartay quwatun fi ljasad wa quwatun fi ldaakira, maskaxdiisuna xoog bay leedahay, xagga jirkana xoog buu leeyahay. Waa duu mira la yidhaha, mira alquwa alcaqliya wa quwat alidraak wa quwat almacrifa ayaa mirada luqada carabiga la yihahdaa. Qofka maaragtay cabqariga ah xagga aqoonta iyo xagga cilmiga iyo xagga maskaxda intaba waxa weeyaan awood buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale duu quwat, duu miratin waxaa lagu fasiraa duu jamaalin, qurux buu u saaxiib yahay. Xagga jirkana jamaal buu lahaa, awoodda caqliga xoog bay lahayd, awoodda badankana xoog bay lehed, jirkana xoog bay leedahay. Cabqari buu ahaa malagga Alla uu doortay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay waxyiga inuu ambiyada u gudbiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallin uga dhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ammaanay macallinkana, waa la ammaanay Qur-aanka uu ka qaatay ama ciddii wax bartay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Nacam, haddii la ammaanay Jibriil dhinaca lagu ammaanay, haddana waxaa la sheegayaa adiga iyo ciddaad wax ka qaadanayso laabudda min alluqya, waa inaad kulantiin. Soo sax maaha? Waa in la ogaadaa qofkan wax ka qaata cilmikaan odhan laha, waa inaan ogaanaa min xaysu zamaan inay kulmeen. Marka macallinkaagii ma aragtay, ma la kulantay, mushafaaha ma uga qaadatay? Soo sax maaha? Marka waxaa laga hadlaya haddana la ammaanayaa sida ula kulmay iyo luqyadiisay u dhacday ayaa Ilahay noo sheegaya. Marka Qur-aanku aayaadkan ka hadlayo, bii'ada iyo deegaanka Qur-aankan kusoo deganayso waa bii'a aan cilmi lahayn bay ahayeen, ummiyiin, macallin wax laga qaato iyo sida maarata sifaadkiisa iyo tilmaamaha in loo baahan yahay in laga helo iyo waxaas dhan jaahil bay ka ahayeen, dad jaahil ka ah baa. Marka waxaa la rabaa in la baro waxyigu noocu ku dhacayo iyo sida, ma garanaysaa, cilmiga la ysaga qaato iyo awoodda cilmigu nooca uu yahay iyo waddooyinka loo qaado ayaa la baraa. Waa arrinta u furtay muslimiinta markaa gadaasheed inay masaa-isha cilmiga iyo maaragtay baxsintiisa iyo habka loo qaado iyo dadka laga qaadanayo shuruudda ay leeyihiin, masaa-isha markaa Ilaahay u furay bay kamid tahay Qur-aanku oo u furo hore dadku aysan oqoon Qur-aanka hor waqtigii deegaankoodii. Ilah waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: callamahu shadiidu lquwa, waxaa baray midkii awoodda badnay oo duu miratin, cabqarinimada u saaxiibka ah ama awoodda caqliga ama quruxda. Fastawaa, waa sinmay Jibriil calayhi salaam, walxaal huwa Jibriil bilufuqi, jihadii uu yahay alaclaa ee sarraysay. Fastawaa waxa weeyaan waa diyaar garoobay waa la yidhahdaa, waa sinmay, wuxuu u sinmay inuu maaragtay fuliyo arrintan, inuu fuliyo daraaddeeda. Nacam, nalka maxaa laga damiye? Saasaa iska damiye na gacanta uga dhacda miya? Ayib, khayran insha Allah. Maxaa la Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Fastawaa, waa sinmay nabigu Jibriil calayhi salaam, bimacnaa ictadala. Haddii istawaa bimacnaa ictadala wa kamula, wuu dhammaystirmay waa la yidhahdaa, wuu dhammaystirmay, waa sinmay. Simashadana waxaa loo jeedaa marka wuxuu u diyaar garoobay inuu muhiimaddan fuliyo. Soo sax maa? Oo Qur-aanka haddaad aragto istawaa oo aan maaragtay aan la tacliijina ama wax lagu xirin xarfu jaar iyo istawaa calaa aan la odhan ee istawaa keliya la gooyo, bimacnaa kamulay noqotaa. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa. Soo sax maaha? Walamaa balaga ashuddahu wastawaa, bimacnaa kamula, uu dhammaystirmay weeyaan. Marka Jibriil waa diyaar goobaan leenahay. Haddii marka xaraf lagu gudbiyo la yidhahdo istawaa calayhi, bimacnaa calaa weeyaan, marka ay noqonaysaa litastawuu calaa duhuurihi oo kale, ma garanaysaa? Istawat cala aljuudiy waqiila bucdan lidal. Istawat cala bimacnaa irtafacat wacalat, way ka koran marta weeyaan. Labada marka tafsiir baa lagu fasiray oo waxay yidhahdeen istawaa waa kor maray waa lagu fasiray, waa sare maray Jibriil calayhi salaam. Waxaa kaloo lagu fasiray istawaa bimacnaa wuu dhammaystirmay oo muhiimaddan inuu qaato oo fuliyo ayuu daraaddeed u diyaar garoobay, xata istawaa, ilaa uu ka sinmay oo ka dhammaystirmay. Labada meeshaa tiraado waa isku mid weeyaan. Xagga sare uga yimid oo uu ka sarreeyey maaragtay waxay markuu keenayey xagga sare uu ka yimid. Fastawaa walxaal huwa asagu Marka uu istawaha uu sinmay Jibriil ama uu dhammaystirmay ama uu saro maray, bilufuqi geygii iyo jihadii ayuu ahaaday, alaclaa ee sarraysay, jihada sare ayuu jiraa. Ufuq maxaa la yidhahdaa luqada af Soomaaliga? Maxaan idhahdaa jiho. Jiha maxaan uga jeednaa? Markaa jiha idhaahdo waa meesha ishaadu ku dhammaato dhulka markaa saas u fiirisid, ama aad bari fiirisid ama waqooyi ama galbeed, meeshay ishaadu ka dhammaatad u qaadato cirka dhulku inay isku dhegeen, soo sax maaha, ayaa la yidhahdaa jiha la yidhahdaa, ufuq la yidhahdaa luqada carabiguna saas weeyaan. Marka ufuq waxaa loo jeedaa Jibriil markuu nabiga usoo baxayey xaggaas buu nabigu ka arkay calayhi salaatu wasalaam inuu soo socdo. Jibriil baa soo socda, marka ufuq weyn ba uga soo muuqday, meel weyn buu ka soo muuqanaya. Marka waxuu hawo calayhi salaatu wasalaam oo macallinkiisibuu la kulmayba Jibriil. Marka waxay lagu bilaabayey waa usoo muuqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meel ay ishiisu wax ka aragto ee uu arki karo in lasoo socdo, inuu soo socdo ayuu ka soo baxay weeyaan macna Jibriil. Weliba markay jihadu kaa xigto xagga sare ay tahay, ufuqu koreeyo, si cad bay kugu soo caddaanaysaa, soo sax maa? Marka waa u caddaay nabiga soo bixitaankiisa. Marka waxaa noola fasirayaa habka uula kulmay. Walxaal huwa Jibriil bilufuqi jihadii u ahaaday alaclaa ee sarrayso, aad u sarraysay, sarraynta badneed ayuu ka soo baxay. Uma dibadeed danaa, waa soo dhowaaday. Jihadu ka yimi soo maa, waa ku soo socdaa. Marka danaa ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, danaa ilaa nabiyina calayhi salatu wasalaam. Jibriil marka waa u soo dhowaaday. Fatadallaa, aayar aayar ayuu ugu soo dhowaaday, aayar aayar ayuu ugu soo dhowaaday maarta. Fatadallaa waa soo hoobtay bay yidhahdeen, ma garanaysa? Lakin waxaa ka fiican af Soomaaliga fatadallaa bimacnaa annahu iqtaraba qaliilan faqaliilan weeyaan. Aayar aayar buu ugu soo dhawaaday, hal mar hab sooma dhihin, hal saaruuqoo kalena uguma imaan, laakiin waxa uu yimid mar uu awoodi karo inuu isha ka buuxsado oo arki karayo. Aayar buu usoo socda marka, aayar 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 ayuu ugu soo socday Jibriil nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysaa yani inuu maarata hubo, qofku inuu hubo ayay keenaysaa, ma garanaysaa? Fatadalla, fatadallaa marka maaratay waa soo raaracsaday. Soomali maxaa la Soomali waa soo raaracsaday bay yidhahdeen. Uma danaa, waa soo dhowaado. Fatadallaa, waa soo raaracsaday. Uma danaa, waa soo dhowaado. Fatadallaa, aayar aayar ayuu ugu soo dhowaaday weeyaan. Oo Jibriil nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayar aayar buu ugu soo dhowaaday. Fatadallaa, soo socodkii marka uu soo socday, aayar aayar marka uu soo dhowaaday, fa kaana wuxuu ahaaday Jibriil linabiyi calayhi salatu slam, nabiga wuxuu u noqday qaaba qawsayni, qaansa labadeed jibaar, aw adnaa, bal adnaa, waaba uga dhowaayba. Luqada carabiga waa phrase ay isticmaalaan carabtu, qaaba qawsayn. Wallahi hada arajul saara cindii qaaba qawsayni aw adnaa bay yidhahdeen. Waa hadal la isticmaal maarta, shay waa ii soo dhowaada markaad leedahay ayaa leedahay qaaba qawsayn ba uu isoo jirsaday. Carabtu qaansada ayay wax ku maaratay ku mitirsan jireen. Ninku qaansadiisa wataa, marka qaanso labadeed jibaar in la eg ayuu iisoo jirsaday markay kuleeyihiin, hoostu iga soo galay bay ka wadaan, waa igu soo dhowaaday, ma garanaysaa? Marka fa kaana qaaba qawsayni, laba dhudhun buu usoo jirsaday, aw adnaa, bal awdan shaki ma aha, bal adnaa, may waaba ka dhowaaba leanna markaad shayga xisaabayso Jibriil waa weyn yahay, marka ma hore baa ka xisaabaysa meesha ugu dambaysa? Laakiin su-aasha meesha taala ma garanaysa. Marka maya, waaba ka dhowaay baa leeyahay. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Marka shicirkooda aad buu ugu badan yahay, mathalka luqada carabiga aad buu ugu badan tahay. Qaaba qawsayn buu ii jirsaday, hoostuu iga soo galay weeyaan macnaheedu. Qaanso labadeedii af Somali marka haddaan fasirno, qaaba qadru qawsayni, laba qaanso qiyaastood weeyaan, haddaan maarata kala goyno erayga aan fasirno Soomaali ahaan. Laakiin ayagu uma joogaan qaanso labadeeda qiyaas uma jeedaane, waa ii soo dhowaadoo kale weeyaan. Waa tacbiir maaratay tacbiiraadka luqada carabiga ka mid ah marka loo cabiro. Fa kaana qaaba qawsayn, marka laba dhudhun buu usoo jirsaday Jibriil nabiga, aw adnaa, amaba uga soo dhowaaday. Marka macallinkiis oo luqyo ma dhicin, marka wada kulan baa dhacay macallinkii oo wax ka baranaya Jibriil iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha uu leeyahay faqatanii calayhi salatu, waa igu soo dhowaaday. Markaasuu weliba nabigu waxa uu leeyahay guleetiga igu dhigay, markaasuu yidhi iqra, akhri buu ugu yidhi. Faqultu maa ana biqaari. Markaasuu xoog u qabta weliba inuu soo jeediyo rasuulka alayhi salatu wasalaam, saddex jeer uu ku sameeyey. Marka arrin ma ahan malamala ma ah, reality, xaqiiqa jirta weeya. Jibriil rasuulka ugu yimid calayhi salatu wasalaam, cilmiga uga qaatay ee maaratay sanadkeedu saas u xiriiro weeyaan. Fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Marka uu yimid muhiimaddii uu loogu talagalay loo soo dhiibay ayuu fuliyo. Fa awxa Allah ilaa waa u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa, Maa awxaa, wixii weynay ee uu waxyooday ayaa Ilahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Waxyigii Rabbi baa bilowday jala wacala biwaasitati Jibriila calayhi salaam. Marka fa awxaa inaad faacilka ka dhigtid Allah ayaa fiican, say damaa'irtu marka ilaa cabdihi damiirka ku jira ou Allah ugu laabto subxaana wa tacaala, damaa'irtu markaas aysan kala cararin, ay isku mid ay noqdaan. Laakiin Jibriil waa laga fahmaya. Jibriil wuxuu wadaa risaalo Ilaahay xaggiisa ka timid, waxyigiiba wadaa. Marka waxa weeyaan, laakiin waxaygu geynayaa waa kelimadii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala oo rasuulka calayhi salatu salam waxyoonaya. Marka culamada qaarna marka way kala geeyeen, waxay yidhahdeen fa awxaa faacilka Jibriil bay ka dhigeenoo Jibriil waa waxyooday, laakiin ilaa cabdihi, Allah addoonkiisiiba u waxyooday. Maa awxaa waxay u waxyooday. Maa awxaada maadana waa ibhaamiyadii mid yaheedo, yacni shayun mutawaqalun fi lcadama, weynanka ka batay oon la sheegi karin. Faqashaaha maa gashaa oo kale weeyaan, wixii Alla daboolay baa daboolay, maxaa weynan badana, waxaan maskaxda geli karaynin, waad weyn baa maarta ayuu u sheegay. Meesha waxaa ka dhacay baa ma garanaysa laleeyahy. Waxyigii rasuulka loo waxyoonayay calayhi salaatu wasalaam wax weyn bay ahayd. Fa awxaa ilaa cabdihi, oo fiiri tacbiirka Qur-aanka, lama dhihin fa awxaa ila annabiy, fa awxaa ila arasuul, fa awxaa ila Muxamed, laakiin maxaa la yidhi? Ilaa cabdihi. Waktigaa nabiga boosinka la geeyey, boosishinka la geeyey waa boosin maarata ama waa boos alcubuudiya, qimat alcubuudiya, addoonnimada meeshii ugu weyneed weeyaan. Rasuulka calayhi salatu salaam waa madxun linabiyi calayhi salat, nabiga ammaan la ammaanayo weeyaan. Liannahu qofku mar alla markuu Ilaahay addoonnimadiisa kusii dhowaadaba, qofkaasi waa qof lasii doorto maarata ammaanan weeyaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala addoon alla ayuu ahaa. Qur-aanku mar alla markii uu tilmaamayo boosaska waaweyn nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano la doonayo, addoonnimaa lagu tilmaamaa calayhi salaatu wasalaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan waanahu lama qaama cabdullah in kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina subxaana aladii nazla alfurqaana cala cabdih waanahu lama qaama cabdullah calayhi salaatu wasalaam. Macnahu cubuudiyadu waa darajooyinka bini aadamku isku dhaafaan, waa xagga addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonku mar alla markuu maarata addoonka kale kasii addoonsan yahay xagga Ilaahay, waa ka darajo badan yahay, wuuna ka fadli badan yahay. Ilahay xaggaas addoon bini aadamnimada markaad addoon bini aadam u noqoto waa sii dulloobaysaa, laakiin Alla markaad addoon u noqoto waa sii sharfamaysaa, sharaftaa sharaf baad sii yeelanaysaa. Leannahu addoommadu haddaad addoon u noqoto bini aadamka waxa weyan waa kaa faa'iidaysanayaan, laakiin Ilaahay markaad addoon u noqoto Ilaahay nacfigiisa aadamku soo gaaraya subxaana wa tacaala, adoo ku anfacaya soo ma bini aadamku waxa weeyaan Ilaahay waxba maarata subxaana kagama baahna, bal asaga maarata markaad addoon usii noqotidba cadaa'aadkiisa iyo nicmadiisa iyo raxmadiisa ayaa kusoo gaarsa iyo doorashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamkuna waa cagsa dalika weeyaan, way arrintu ka soo horjeedaa. Rasuulka saas baa marka lagu ammaanaya, aan leeyahay waa addoon Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, waana mutaystay addoonnimadaas iyo booska uu gaaray ayaa wuxuu ahaa boosu ikhtiyaar walijtibaa, Alla uu doortay addoon inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mutakabir ma ahayn, islama weyneyn. Ka waran ciddii waxyi kusoo degto malaku Jibriil u yimaado oo maarata Ilaahay khayrkaa siiyo, hadduusan addoonnimo lahayn takabur soo ma galeen, isla weynan dhacdo ma lahayn. Laakiin nabigu wuxuu sii korsanaya tawaaduc calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxyiga u imaanayo, cirka looga imaanayo, magaran kor loo qaadayo, ayuu tawaaduc sii kororsanaya calayhi salaatu wasalaam. Waana waxaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa fa awxaa, ila waa waxyooda ilaa cabdi, addoonkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo cubuudinimada gaaray oo ku sharaftaa gaaray, wuxuu u waxyooday maa awxaa, wuxuu u waxyooday biwaasitati Jibriil calayhi salaam. Jibriil ayaa dhexdiisa ayaa loogu waxyooday. Haddii nabiga waxyigii loo waxyooday loo sheegay, Ilaah wuxuu leeyahay maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Yani xaq waa weeleeyey, qalbigiibuu galay. Waxa weeyaan Qur-aanka hoos, leanna Qur-aanka awalba waxa lagu soo dejiyey waa qalbiga weeyaan. Nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika la yidhi. Jibriil meesha wax ku soo dejinaya carabka ma ah, maskaxdana ma ahna, waa qalbiga loogu shubaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah baa le maarta. Anagaa ku aruurayna waxa weeyaan inaad maarata Qur-aanka akhrisana, anagaa awood ku siinayna maarata iyo inaan ku caddayno. Uma ina calayna bayaana, tafsiirkiisna Ilah baa siiyey subxaana wa tacala. Marka qalbigaa lagu soo dejinayay. Marka waxaa leeyahay qalbiga nabiga calayhi salatu salaam, alfu'aad maa kadaba alfu'aad iyo maa kadaba alqalb, qalbigu muusan beeninin maa ra'aa, wuxuu indhaha ku arkay. Insaanku wuxuu leeyahay laba aragti buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aragti oo la yidhaha basiira oo qalbiga wax ka arko, iyo aragti oo la yidhaha basarka oo indhaha wax ka arka la yidhaha maarta. Labadaba buu leeyahay. Marka labaduba isma khilaafin, basarkii iyo basiiradiiba waa israaceen labadiiba nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisana waxa weeyaan waa muusan beenin, araggiina ma uusan beenin. Macnaheed waa maxay?
Tawaata'a albasaru maca albasiira, basarkii iyo basiiradiiba labadiiba way as arkeen, waa isku mid bay ka noqdeen. Wax hub ou hubo oo mala awaal ahayn oo waxyi Ilaahi ah subxaana wa tacaala ayaa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil buu hubaa, waxyigii buu hubaa, waana arrinta maaragtay xaqu waa saas weeyaan, waxyi cad iyo wado cad weeyaan. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, wuxuu arkay ma uusan beenin qalbigu, ma uusan beenin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka qaar waxaa dhici karta shay inuu indhahaagu arkaan laakiin qalbigaagu beenin, waa dhici kartaa, soo ma? Shayna maarata qalbiga inaad ka dareentid laakiin indhahaagu beeniyaan, inta baa dhici karaysaa. Shay mala awaala inaad indhaha ku aragtid laakiin qalbiga uusan rumaysnayn inay saxan yihiin, waa dhici karaysaa, laakiin tan ma aysan ahayn. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Markaasaa Ilahay leeyahay, maadaama shayga saas u hubo nabiga calayhi salatu salaam, afatumaaruunahu afatujaadiluunahu, adinku miyaad kula murmaysiin oo ka shakisan tihiin calaa maa yaraa, wuxuu arkayo nabigu calayhi salaatu wasalaam? War ma adinkaa ku qabsanaya waxay kuuma imaan, been baad sheegaysaa, laguma waxyoon, ma adinkaa odhanaya oo kula murmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xaqiiqa uu hubo weeyaan, waa fakta xaqiiqa uu hubo weeyaan. Afatumaaruunahu, mumaaraadku bimacnaa mujaadala, waa muran iyo boob, magaran ka xoog badiyaan oo ka fogeeyaan waddada oo magaranaysa dacaayadeeyaan oo jidka ka saaraan ayay isku dayayeen. Marka afatumaaruunahu, arasuulka alayhi salatu salam, war mushrikiinay, miyaad la murmaysiin, miyaad ma garanaysaa rasuulka calayhi salatu salam kula doodaysiin calaa maa yaraa wala calaa maa ra'aa? Calaa maa ra'aa, soo ma? Asalku saas bay tacbiirkan yara, soo ma? Liannahu waxa weeye maa kadaba alfu'aad, maxaa la yidhi? Maa ra'aa. Nabigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa loo yahay afatumaaruunahu calaa maa yara, mudaaric maxaa looga dhigay? Leannahu waa maadi buu arkay. Waxaa nugtada nugta balaaqiya ku jirta, balaaqa ah. Nabiga calayhi salatu salaam hadduu arkay xaqa arkay, wamaa zaalat alru'yatu fii qalbihi, arkitaankii kama go'in weli qalbigiis. Soo sax ma? Shay aad aragtay oo kaa tegey iyo shay intaad aragtay weli oo kugu tiimbaraysan tahay muuqashadiis, saasoo kalama soo kalama duuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha arko wakti hore, laakiin arag maskaxdiisa ka go'ay iyo qalbigiisa ka go'ay ma ah, waa mudaaric, waa yatajadad calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika yani waxa uu hubay shamsadaas, qoraxdaas oo kale way ku arrin ku daabacan bay lagu daabacay calayhi salaatu wasalaam. Mudaarica marka waxaa loo doortay waa qadiya balaaqiya ah weeyaan. Afatumaaruunahu calaa maa yara. Walidaalika Baytulmaqdis oo kale markay yidhahdeen noo sifey, wuu la geeyey, soo maha? Habeenka isrihi noo sifey, asagoo ag taagan kale sifeeyey nabigu. Uu yidhi xagga waasaan, dhinacan san u yaalla, dhinacan waxaa ka xiga, dhinacan waxaa ka dhiga, liannahu qadiya oo waaqic ah wali ku sawira maskaxdiisa weeyaan. Nabigeena calayhi salatu wasalaam usan ka shakasnayn. Afatumaaruunahu, miyaad murmaysiin oo kula murmaysiin calaa maa yaraa, wuxuu arkayo oo nabiga calayhi salatu wasalaam maskaxdiisa maankiisa ku dhegan. Walaqad ra'aahu, intaa keliya maahane, nabiga iyo macallinkiisu dhowr jeer bay kulmeen. Hadda waxaa laga hadlayaa markay kulmeen suuraddiisi caadigaah uu kala kulmay, wa ilaa inta badan waa u imaan jira Jibriil. Xataa saxaabada arkeen nabiga calayhi salatu wasalaam. Inaa ma garanaysaa soo xadiidkii dheeraay oo Cumar ibn Khadaab, qad iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacr laa yuraa calayhi athar walaa yacrifu mina axad xataa jalasa ila nabiy sal lla slam faasnada rukbata ila rukbatay. Soo ma saxaabada fadhiya, soo maaha? Ayagoo cilmi loo fadhiyo nabigu wax baraya ayaa Jibriil u yimid, laakiin bini aadam ba isaga soo dhiga markaa oo usoo labistay sida ayaa ku habboonaa inay u labistaan ba usoo labistaan nadiif maarata daalib cilmigu isaga loo baahan yahay dhar cad inuu soo qaato, soo nadiifiyo, soo hagaajiyo, sida macalinkiisa u ixtiraamo, sidoo kale ma garanaysa ee masaasha cilmiga weydiinayay. Kabacdi ninkan dhulka dhan ayagaa ka yimid deganaay, nin la yaqaan ma ah, habaas kama muuqdo, safar kuma yaallo, ul ma wato, maarata sahay ma sito, soo sax maaha? Dhulka dhan ayagaa degan, nin la yaqaan ma aha. Marka waxoogaa u akhriyana dam meelu ka dhacba waa la waay, waaba qarsoole, ma garanaysa. Su-aalahaas markay dhammaadeen, soo qabta ninka, soo celiya, eber meel buu aaday lama hayo. Rasuulku wuxuu ku yiri, ma garanaysi ninkan wuxuu ahaa? Waa ilahi rasuulku muxuu ahaa ninka? Waaba cajiibe, Jibriil buu ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalam. Marka muxuu ugu yimid suurad bashar oo bini aadan ah, saxaabada way arkeen, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa markuu nabiga calayhi salaam u imaanayo xaaladiisi asalkaaba ugu yimid. Marka waxyiga lagu bilaabayey waa la tusay soo ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil waxaa markaas markuu soo baxay asagoo kursi ku fadhiya cirka dhulka dhexdiisa maarta, uu leeya, ya Muxamed, anta rasuulullah wa ana Jibriil. Rasuulka Ilaahay baa taana, Jibriil baan ahay. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu tegay buu leeyahay, zammiluunii zammiluunii, dathiruuna dathiruuni, calayhi salaatu wasalaam, leannu xaqadiis u arka. Marka waxaa rabaa in la baro inuu Jibriil yahay.
Ila baro, ma garanaysaa meesha wax ka qaadanayo. Marka kale u arkayna hadda waa habeenkii maarata micraajka ayaa laga hadlaya maarata. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa maratan ukhraa. Goormuu arkay? Micraajkii buu arkay rasuulku mar kale alayhi salam. Mar dhulka ku arkay, marna waxa weeye cirka ku arkay isagoo suuraddiisii yara. Nabigu waxaan arkay buu Jibriil 600 oo garab asagoo leh, waqad sadda alufuq, jihada dhammaanta asagoo qariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Jibriil arkaya, ma garanaysa xaqadiisii, 600 oo garab buu leeyahay oo ma garanaysa dee la egyahay marka awooddiisu. Marka waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, ciidamadiisa ayaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu soo dhiibay awoodda Ilahay uu leeyahay uu sheegay subxaanahu watacala Ilahay meesha leeyahay. Marka suuradda Qur'aanka nabiga calayhi salaam marna waa la dheelmiyey oo waa markii dhulka la mariyey ilaa Baytulmaqdis. Marna waxa weeyaan Baytulmaqdis wixii laga bilaabo, safarkii laga bilaabo oo cirka aadana, waxaa la micraaji baa la yidhahdaa. Isruhu waa dheelmadkii dhulka, micraajkuna waa kor loo qaaday nabiga calayhi salatu salaam. Qur'aanku labadaba waa sheegay. Suuradna waxay sheegtay Israa, suuratulba ku bilaabay suurat Israa. Suuradna waxay tilmaamaysaa micraajka ayay sheegtay. Suuraddana waa suuradda marka micraajkii nabiga sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkana marka waxaan ka ogaanay inay soo degatay bacda alisraa walmicraaj. Suuraddaana soo degatay, yani waa inay sanadkii saddexaad intaan hijrada ka hor waa inay noqotaa ama labaad midkood waa inay noqotay maarata sida mufasiriintu ay leeyihiin. Mar kale uu Jibriil uu arkay nabigu caalamka sarena ku arkay baan loo sheegaya, uu leeyahay walaqad ra'aahu, wallahi baan ku dhaartay dhab ahaantii, nacam, ra'aa wuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nacam, hu Jibriil ayuu arkay nazlatan ay maratan, mar ayuu arkay, ukhraa oo kale ayuu ku arkay markii micraajkii buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagu adkeyna, dhaar iyo tawkiid baa la isugu daraya. Adigu waa ilaanu dad baa ka shakisnaa. Laqad ra'aahu, ra'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama hu Jibriil ayuu arkay nazlatan ay maratan ukhraa oo kale ayuu arkay habeenkii micraaj u arkay. Xagoo ku arkay? Cinda sidrati lmuntaha, sidrat lmuntaha agteeda ayuu ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidrat lmuntaha waa geed Ilaahay ogyaho samada toddobaad ka sarraysa weeya, samaa saabica. Marka waxaa loo bixiyey sidrat lmuntaha. Waxyaalaha annagana loo sheegayo sidra waa naqan, waa geedka gobka la yihahdo weeyaan. Almuntahana waxa weeyaan geedkaana waa meesha loo dhammaado. Wixii kor ka yimaada oo ka sarreeya waa positionka istaagayeen weeyaan, ku dhammaanayeen weeyaan. Maxadadii aakhiru maxada lahum waxa weya ugu dambaysa weeyaan. Wixii dhulka ka tagana waa maxadada ku dhammaadaan weeyaan, ay ugu dambaysa weeyaan ayaa la yidhahdaa, ayaa loo jeeda almuntaha. Laakiin sidrada magaca waxaanu ku sheegayaa geedda magaceeda la yidhahda, laakiin geeddaa naqaano ma ah oo nabigeena xadiis saxiixa ku fasiro calayhi salaatu wasalaam inaysan geeddaan ahayn aan naqaano maarta, gobka aan naqaano maaha. Wuxuu ka hadlay miraheeda, wuxuu ka hadlay caleenteeda say u waaweyn yihiin, ma garanaysa ayuu rasuul ka hadlay. Waxaanu annaga garan karaynin weeyaan, waa bimujarad alism, magac oon kaliya weeyaan, laakiin xaqiiqadeedu ma ah. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay faqashaaha maa qashaa, geeddaasi geed caadi inaysan ahayn daraaddeed naloo sheegayo. Rasuulku calayhi salatu salaam Jibriil wuxuu ku arkay xaaladiisii baa naloo sheegayaa. Samada toddobaad ayuu maaragtay ku arkay Jibriil oo sidiisii oo kale, sidiisii ah, calaamadiisii oo khilqadiisii Ilahi ugu talagalay subxaana wa tacala. Mar kale ayuu ku arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntaha, geedda la yidhahdo sidradii loo dhammaanayey, wax kastay u dhammaanayaan, fowqa asamaa'i saabica, geedda agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, sidratulmuntahada agteeda ayay ahaatay jannatu lma'waa, jannada loo dunmayo, loo dhammaanayo, allatii man ya'wi ilayha, yaa u dhammaanaya. Almawa waxaa la yidhahdaa qofku markuu soo wareego, soo wareego, meesha ugu dambaysa. Saasaa guriga ma'wa loogu bixiyey maarta, meesha callada dhigato ugu dambaynta ku dhammaanayso. Marka jannada waxaa u dambaynaya mu'miniinta iyo muttaqiintu, meeshay u dambaynayaan weeyaan, ay ku dambaynayaan. Ilaah jannada hana geeyo aniga idinkaba, mathwan Allah ka dhigo. Marka cindahaa ay cinda sidrati lmuntaha, sidra muntahaas agteeda ayay kaa'inatun ahaatay jannatu lma'wa, jannada loo dhammaanayo xaggaas bay ahaatay. Jannat lma'wa kaa'inatun waxay ahaatay cindaha agteeda, jannada loo dhammaanayo. Mu'miniintu jannay u dhammaanayaan meeshaasaa wa cuqba aladiina attaqow, waa meeshay ku dhammaanaya dadka ahlu taqwada. Ama ahlu naarkuna waxa weeyaan naar bay u dhammaanayaan. Wa cuqba alkaafiriina annaar, ciyaadan billah, u dhammaanaya jannat lma'wa. Id waqti Ayuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iska dhe meeshaan aan ku xirno. Id waqti buu arkay, ra'aahu naslatan ukhraa, id waqti ayuu arkay oo Sidratulmuntaha agteeda uu ku arkay. Yaksha uu daboolay ama uu daboolayey, uu daboolayey asidra. Id waqti yaksha uu daboolay asidrata, geedka gobka ah, maa yaksha wixii daboolay, wax weyn baa daboolay, anwaar, nuuryaal iyo jamaal iyo bahaa iyo xusn iyo qurux, wax maskaxda maanka ka weyn baa daboolay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaa Ilahay qudradiisa jala wacala geedaas. Id yaksha darfun lima madaa min azamaan, nacam, ayaan ka dhigaynaa. Markaa saa darteeda yakshaada mudaaric ha noqdo, laakiin maadi baa laga cabiraya, waxaana ta'hiirinaya idda laftigeed. Marka xaaladda uu arkay waa markuu daboolay asidrata, asha ku jirtaahi waa ashii la odhan jiray cahdu adikri weeyaan, soo sax ma? Ama cahdu dihn, cahdu dikri weeyaan, leannu sitrada horaa lasoo sheegay, ma garanaysaa? Cinda sidrati lmuntaha soo lama dhihin? Id yaksha sidrata, sidrada geedka gobka laftigiisi weeyaan. Marka geedka agtiisa ayaa waxa weeyaan geeddii laftigeeda weeyaan. Id yaksha markuu daboolay asidrata geeddaasi, maa yaksha wixii daboolay oo min alxusni waalbahaa'i ah, maa laa yastatiicu an yatasawarahu linsaan, say maadu ku tusinayso wax wixii dabooloon cajiibka ahay markay dabooleen, meeshaasuu ku arkay nabigu calayhi salatu wasalaam. Maa zaaqa albasar, nabiga araggiisii calayhi salaatu wasalaam ma usan leexanin, wamaa taqaa, muusanna xadgudbinin. Adiga meel aad ku cusub tahay haddaad timaado, meeshaasna bahaa iyo qurux iyo cajiib ay jiraan, soon kuma qasbanid inaad maarata dhinacyada fiifiirisidoo, maa garanaysaa, aad dadamootid maarta, soo sax ma? Indhahaa raacsidid, leanna waxaa timid meel cajiib ah, quruxdaasay leedahay, marka inaad indhaha raarraacsidid, ma garanaysaa? Laakiin rasuulka naga calayhi salatu salam waxaa leeyahay kaana muta'adiban maca Allahi subxaanahu wa tacaala, leanna waxaan rabaa in la tuso suu mundabit u yahay. Wahaakada talmiid, qofka wax baranayo la hagaya, waa inuu yahay mundabit, waa inuu diyaarsan yahay wadda, ma garanaysa? Hadda haddaan cashar akhrisanayno, kitaab akhrisanayna, wax yar baa yimid, soo ma aha? Waxa weya insha Allah la raacayo, waa la tegaya. Soo maxaa weeyaan aadaabta cilmiga ka mid ma aha. Waxaa la yidhi Imaamu Maalik oo xertiis wax u akrinaya ayaa nin maroodi saaran baa soo maray meeshii masaajidkii, ma garanaysaa? Xerti waa yaacay, nin walba indhahu la yaacay. Hal nin maaragtay xertiisa ninka ragga ugu fiicna ahaa ayaa maaragtay maroodigiina ma fiirin, xadiiska nabiga u akrinaya xadiiskiibuu maaragtay isha kula dhegay. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Adigu raggaani waa tageene, adiga maxaa ku celiyey?" buu yidhi, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, "Anigu waxa weeyaan cilmigan aan baranayo iyo xadiiska rasuulka calayhi salatu salaam ayaa muhiimadaydu tahay, maroodiga maahan," bur. Iska u yaacayeen. Muhiimad buu leeyahay xadiis, ma garanaysaa? Soo sax ma? Xadiiska rasuulka. Marka waxa weeyaan nabiga waxaa la ammaanayaa sida uu maaragtay u ilaalinayay nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, alla u tarbiyeeyey, u tarbiyeysnaay, ma keeninin muhiimaddii loogu talagalay inuu ka mashquulo, ayadoo ay ahayd meeshu meel cajiib ah, haygadana ay ahayd. Markaas ayaa leeyahay maa zaaqa albasar, araggiisi muusan leexanin, meeshii loogu talagalay inuu arko kama leexano, daydamoosho iyo maarata dalxiis muusan gelinin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taqaa, xuduuddii loogu talagalay araggana kama uusan gudbinin. Laakinahu ta'adaba maca Allah, huwa fii xadrati illah subxaanahu wa tacaala ayuu jooga magaalada, Jibriil buu la socdaa sida tilmiidka loogu talagalay. Markaad ma garanaysaa raggii hore saas u tarbiyan jira xerteeda, soo ma? Markuu yimaado saas isha la raaco, xagga gal oo meela lagu dirsano, ma garanaysaa? Ma ahan, waa tarbiyad weeyaan xaqiiqatan aad u wanaagsan oo baa Qur-aanku uu ku tarbiyanayo qofka mutacalimka baranayo xuduuddii loogu talagalay. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Laqad ra'aa, dhab ahaantii waa arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa, aayaadkii waaweynaay wuxuu arkay, aayaad aad u waaweyn baa rasuulka ayaa la tusa calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa, ra'aada mafcuulkeedii alkubraa waa lagu fasirayo. Marka haddaan idhaha laqad ra'aa, wuxuu arkay alkubraa, midii weynanka badneed oo min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa ka mid ahayd, mafcuulkii laga dhigo ra'aa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aayaadka kubraa inay sifatun lilaayaat u tahay. Tafsiirkan dambaana fiican in laga dhigo maarata kubraada sifa lilaayaat inay tahay, oo la yidhahdo laqad ra'aa, waa arkay, min aayaatihi, aayaadka ilahay xaal ay ka mid yihiin, Alkubraa, aayaadkii waaweynay buu arkay rasuulku alayhi salam. Meesha waxaa la tusay aayado waaweyn, mucjizooyin waaweyn baa la tusay. Maxaa la tusay? Waxyaale cajiiba nabigeena. Nusuusta markaa raacdid, habeenkaa waxaa la tusay nabiga aad bay u fara badan yihiin. Ahlu naaraa la tusay, oo ahlu jannaa la tusay, oo jannadii buu arkay, oo naartii baa la tusay, oo sariiful aqlaam buu maqlay, oo wuxuu tegey maaragtay waxyaale cajiib ah ayaa rasuulka naga calayhi salatu salaam lasoo tusay, ma garanaysaa? Xataa uu sheegay inuu waxyaalaha lasoo uu soo arkay uu ka mid yahay haweeney ay cunayso bisad baa cunaysa. Xadiisku nabigu sheegay calayhi salatu salaam, haweentay bisadu cunaysa, iyo ninkii Camar maxaa la odhan jiray, ninkii asnaamta keenay Kacbada, soo sax maaha? Camar ibn Luxay ayaa rasuulku arkay asagoo naarta mindhicirka ku jiidaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ugu horreeyey oo maaragtay asnaamta keenay Jaziira Alcarab keenay ayuu arkay. Wuxuu arkay saaxib almixjan, ninkii maaragtay usha galoolan watay, ma garanaysaa, hankoolka watay ee dadka xujayada dhici jiray, xadi jiray. Marka xujayada wareegayaan Kacbada ayaa waxa weeye hankool buu qaataa, markaasuu dadka uga siibta alaabta. Haddii la ogaado, intuu gashado la ogaadona, laynkiisu qarxo, wuxuu leeyahy: "Raalli ah, nin waa iga dhigtay." Soo sax maaha? Haddii kale waxa weye waa ku siibaya, waa ku jiidaya baasha. Marka ninkaasna waan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, naarta oo ku jira. Anwaac iyo alwaan iyo qudraddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arkay ambiyadii, wuxuu arkay rusushii, wuxuu arkay, ma garanaysaa, waxyaalaan la koobi karaynin. Ayaad Ilaahay waaweyn baa alla soo tusay subxaana wa tacaala. Ciidanka Allah la tusay iyo qiimaha uu asaga uu leeyahay Ilahay agtiisa calayhi salaatu wasalaam iyo darajada alla agtiisa uu ku leeyahay ayaa la tusay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, waay aayada aan maska ka weyn ayaa Ilaahay soo tusay rasuulka calayhi salatu wasalaam, oo meesha ayuu ku arkay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku waa kaas waxyigii loo keenay. Haddii nabiga nooca uu yahay raad saadiq iyo waxyigii soo lagu sheega, asaga macalinkiisaas u kulmeen oo Ilaahay subxana saas u karaameeyey, adigu maxaad meesha ku haydeen horta? Soo sax maa? Maxaad meesha ku haysiin? Afa ra'aytum, bal ka warrama, allaata, Laata, tii Laatada ahayd, haweentan aad caabudaysiin oo Laata la yidhaahdo, iyo walcuza, midda Cuza la yidhaahdo, iyo manaata, midda Manaata athaalitha ee saddexaad, alukhraa ee liidatay. Waxaa yaala asnaamtan liita oo maarata sharafta lahayn maxaad haysiin baa laleeyahay maarata. Ilah cadamadiisu waa kaas, nabigiisu waa kaas calayhi salaatu wasalaam. Markay noocaa nabiga sheegayaan oo diidayaan, waxay dul fadhiyaan waa dumar oo ilahyaal ay ka dhigayaan, ay mid u bixiyaan Laat. Guddi waa mu'anath weeyaan, waa wada waxa weeyaan waa dumar weeyaan, dhadig dhadig wada dhadiga. Sanamadii xataa waxa weeyaan maxay naagay ka dhigeen. Walidaalika Abubakar Sidiiq run buu sheegay marka uu yidhi: "Ucdud batara Laata," uu yidhi maarta. Laata ma garanaysa xibinteeda taranka orod nuug buu ku yidhi ninkii gaalka ahay maalintii nabigeena alayhi salatu salam ducayna hadal ku yidhahda rasuulka alayhi salatu salam, leanna waa naagaad caabudiin buu leeyahay maarta. Soo sax ma? Abubakar Sidiiq ma af xumayn, laakiin waxaa keenay maartay caqli xumadooda. Abubakar Sidiiq ku yidhi kama warad fi Saxiix Albukhaari. Marka waa haween waxay caabudayaan. Allah magac Ilaahay bay bedeleen, markaasay Laata ay ta'niifiyeen maarta. Manaat, Manaan buu ahay, Manaat bay ka dhigeen. Casiiz bay yidhahdeen, maxay yidhahdeen? Xusaat. Magacyada Ilaahay subxaana wa taala ugu ciyaarayaan. Marka dumar bay caabudi jireen, asnaamta ahaayeen. Alcuza waxaa la yidhahdaa Cuza Laat. Nin waxaa la yidhahdaa asalkii waxay ka keeneen nin kaana yalutu sawiiq lilxujaaj, xujaajtu maaragtay u dubi jiray xoogaa saloolka iyo waxyaalahaas maaragtay intuu u tumo ayuu maaragtay risiin jiray, wax ugu daro biyaha iyo wax ugu dari jiray. Odaga nina maaragtay xujaaj wax siiya buu ahaa, xoogaa mushaariyo kale u samayn jiray shay ah maaragtay biyaha isugu dhex daro. Marka ninkaas Laata saasaa ula bixiya. Marka kabacdi bay sanam ka dhigeen ninkii ay caabudayaan, waa la yidhahdaa. Laakiin waa magacyaal oo dumar ah dhammaantood. Laata ahlu Daaif, reer Daaif baa ayaa caabudi jireen. Agtooda masjidku Daaif meesha ku yaallo hadda ayay ku ooli jirta bay leeyihiin. Meeshaas waa maarata sanamkoodu yaallo oo Laata ayaa caabudi jireen. Qabiil walba waxay lahaayeen sanam ay qortaan, iyaguna ay caabudaan, gacmoodan ay ku samaystaan, magaca dumarna ay siiyeen. Markaas ay leeyihiin: "Afara'aytum Laata?" War Laata ka warrama, soo dulli ma ah? Walcuza, bal Cuza ka warrama, maxay qaban karaysaa? Wa Manaata athaalitha, manaatadii saddexaad ka warrama, alukhraa, yani ee liidatay ayaa saxa in la yidhahdo, tii liidatay maarta, tii dambe, tii liidatay weeyaan. Alakum, waa la yaaba, ma waxaa idiin sugnaaday addakaru, yacni ma wiilashii baad leedihiin, walahu Ilaahayna alunthaa, ma dhadigii baa sideen? Adinkuna ma labbaad qaadateen, Ilaahayna ma dhadig baa sideen?
Wax lala yaabo soo ma maskax loo garanaysa. Kuwaan dhammaantood ay ku sheegayaan almalaa'ikatu banaatullah, asnaamtan ay leeyihiin ilahay baan ugu dhowaanaaho. Mala asnaamtu waxay mathalayaan, yani waxa weeyaan malaa'igtay bay mathalayaan, ay caabudayaan. Marka waa gabdhay ka dhigayaan. Alaakum adhakaru walahu ilahay ma antha. Tilka taas idan haddaba qismatun qayb weeyaan diiza ee lagu dulmi sameeyey. Waa qayb dulmiyeed, waa qayb aan cadaalad ku dhisnayn ee dulmi ku dhisan weeye qaybiseen. Marka horaan u sheegnay adhakar waluntha, dhad iyo lab, ilah waa isugu mid subxaana wa tacala agtiis. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyaga miisaankoodii ay wax ku miisaami jireen. Markaasaad ilaahay waxaad siideen, ma garanaysaa, gabdhihii, adunkuna wiilashii baa qaateen. Soo qaybtaasi qayb xun soo ma? Bal wiilal iyo gabdho iyo koonka dhammaantiis waa addoommo ilaahay, ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin qaybtiinu waa qayb maaragtay cad dulmi oo ku jira, diiza oo dulmi ah weeyaan. In hiya maa hiya maysan ahaanin Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo waxa la ku abtirsada oo dhammaantoodu maysan ahaanin ilaa asmaa'un magacyaal mooyaane, wax kale ma ahaanin. Samaytumuuha adinku aad magacaawdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiina. Damiirka waa la soo celiyey si loogu cadfo wa aabaa'ukum. Samaytumuuha antum adinkaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiini a ka dhaxasheen, yani asalkiini baa ka dhaxasheen awyaalkiin. Maa anzala allahu alla sooma dejinin bihaa magacayaashaas ee asnaamtaas min suldaanin wax xujaa, wax ay yihiin ma jirto, waa bug iyo been weeyaan. Laakiin adinkaa maaragtay adinkaa magacyada u bixiyey. Haddaad haddaan ku idhaahdo telefoonkan, aan ku idhaahdo telefoonkan wallahi waa malag socda, haddaan ku idhaahdo, soo sax maaha? Xaqiiqada miyay wax ka bedelaya magacaas waan u baxshay? Miyay keenaysaa inuu malag noqdo ama insaan uu noqdo? Ma garanaysaa? Xaqiiqada wax ka bedeli mayso. Laakiin bini aadamka waxay yaqaaniin waxay magacyada isaga rakibaan. Sanam iyo geeq dhagax meel iska yaalla inuu yidhaahdo maarata waa ilaah, qofku inuu yidhahdo waa waxaan xaqiiqa reality ma laha, waa been weeyaan, waa xadaar, waa la dhaxlay. Qaar baa dibi caabudaya, malaayiintaas Hinduuska aad aragtay, malaayiinta maarata dibi bay maarata saas leeyihiinoo saansanayaanoo masmasaxanayaanoo barakaysanayaan. Marka dibigan xayawaankan miskiinka ay hogaaminayaan malaayiintaas, xaqiiqa miyay ka dhigaysa wax tari karayo? Waa been weeyaan. Magaca ayagaa isaga dhajiyey. Malaayiin bashara dhagxaan maarata iska masmasaxanaya, ayagu gacantooda ay ku sameeyeen. Waxuu leeyahay dhagaxan waxaa ilaahan waxaa la sameeyey 2007-dii baa la sameeyey. Hadaba ilaah 2007-dii la sameeyey, asaa barfasoore masmasaxanaya maarata jaamacadda wax ka dhiga. Marka waa magac asaga adigu aad samaysatay, laakiin reality ma ah, waa been weeyaan, wax ka jira ma ah. Ama dhaxal u dhaxal oo dadaan ka soo gaarna dheh, laakiin insaanku inuu ka xoroobo caqligiisa arrintaas. Marka waxyaalahan ee caabudan asnaamta waa mida gacmadu ku qoreen, waa mid ayagu samaysteen, waa mid ma garanaysaa dabka ay ku shidan karaan, waa la tuuri karo, waxbaa dhiqa karama, laakiin magaca ilahay baa lagu dhejiyey maarata. Hitan waxaa la siiyey waxa ilaahyaal baa la yidhi maarata. Ilah wuxuu leeyahay marka bimujarad almagaca waay, magaca keli ah weeyaan, magacuna xaqiiqa ma keeno sooma shayga haddaad magac kasta ku dhejido. Marka in hiya ilaa asmaa magacayaal mooyaane wax kale ma ahan. Samaytumuuha magacayaasha aa magacaawdeen antum adinka iyo wa aabaa'ukum, yani dhaxal baad uleedihiin, kaab ka ab baa ka soo gaarteen, aabbayaalkiina horaa ku magacaabay. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Ma anzala allahu biha min sultaan. Ilaahay wax awood iyo wax xujaa usoo dejiyay marka wax ma nooleeyaan, wax ma taraan, wax ma anfacaan, waxba ma maqlaan. Waxa weeyaan waa dhagxaan meesha iska yaalla, ma garanaysaa, oo aad caabudiin iyo waxyaalaha faa'iida aan lahayn. In yattabicuuna maa yattabicuuna, kuwaasi asnaamta caabudaya raaci maayaan ilaa danna mala mooyaane. Waa iska mala awaal ay ku nool yihiin. Qofka caqiidadiisu inay mala noqoto maaha, caqiidadiisa wuxuu aaminsan yahay wax la hubo waa inay yihiin maarta, ee waxyi ka yimid ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacala, masdar saxa ka yimid. Laakiin yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna mala mooyaane iyo wamaa tahwa alanfusu, nafyaashu waxay jecel yihiin. Insaanku laba arrimoodba waxyaalahu ku ebtelaysan yahay weeyaan. Meelaha laga soo galona leexashada basharku waa laba mid. Mid waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, shubha, shubha kuu timaado oo mala awaal fikradeed kuu yimaada, meel xun kaasoo gala aadan hubin, aadanna hubsan. Waxay asalku shaygan aan iska hubido, awowgaygaan ka soo gaaray, caado la bedela caara allay leedahay, saasaa la samay jiray, sidaasay ahayd. Waxa weeyaan dhanni baa la yidhahdaa, waa shubhad qofka ku timaado mala awaal ah. Arrinta kalaad oo bini aadamka looga yimaadaahi waa shahwa, dooqaaga inaad iska daba geshid. Naftaa isiiday, waa ila macaanaatay, waan ka helay, dooq baan u leeyahay. Ayadana maxaa la yidhahdaa? Shahwa, shahwatu nafs.
Labadaba caqiidadii ku dhisan iyo aaminaadii ku dhisani waa dalaal, waa baadi weeyaan. Labadaasa marka Ilaahay leeyahay ay ku dhisan tahay caqiidadu, ama imaa waa shubha ama waa shahwa. Labadaasayba diintoodu iyo aaminaadooda ku dhiban yihiin. In yattabicuuna ila danna, mala mooyaane wax kale raaci maayaan, oo xagga shubhaadka weeyaan. Iyo wamaa tahwa alanfusu, nafyaalku waxay jecel yihiin, dooqooda ayaa iska raacayaan. Maarta dad waxaa jira daciif ah, wixii naftoodu u qurxida un bay iska dabagalaan, wixii ma garanaysaa dadku jecel yihiin bay iska jecel yihiin, laakiin xaqiiqa maaha. Walaqad jaaahum, in yatabicuuna ila dhanna la yidhi, wamaa tahwa alanfusu, walxaal laqad jaaahum ouna u yimid min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, alhudaa hanuun asagoo uga yimid, ayay malo iyo naftu waxay jecesha raacayaan. Weliba waa masalo kaleoo kasii daran weeyaan, ayadoo weliba xaqiiqadii lagu caddeeyey ee naskii meesha yaallo, ee xaqi yimid, tawxiidki yimid, alla keliya in la caabudo meesha timid, rasuul alla soo diray, haddana inaad maaragtay qumanahaagu qoorta kuu galo oo wixii aad jecesha iska dabageshid iyo ma garanaysaa mala awaal aad la ku noolaatid, soo maarata musiibo soo maa? Waa musiibo arrintaasi weeyaan. Walaqad jaaahum, walxaal laqad jaaahum oo u yimid dhab ahaantii min rabbihim baa layidhi, xagga rabbigood alhudaa hanuunkii baa u yimid, shubhadana ka qaadi lahay, shahawaadkana ka fogeyn lahay ayaa u yimid. Marka usuushu diinku laguma dhiso mala awaal, laguma dhiso, hanuun bay u baahan yahay in maarata nabi la yimaado, Ilahay usoo diro. Huwa aladii arsala rasuula bilhudaa wa diin alxaq, hanuunkaasa nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, usuulu diinka iyo diinta iyo asaaskeeda inuu caddeeyo. Mase waa arrin la yaabee, am lilinsaani, ma bini aadamka waxaa u sugnaaday maa tamanaa, wuxuu jeclaado, maa tamanaa, wuxuu jecel yahay, oo qof walbaba ma wuxuu rabaa la siinayaa. Marka haddii saan loo dhaqmo, macnaheed waxay noqonaysaa laa mabda aan jirin walaa miisaan aan jirin, qof walbaba maankiisa iyo maskaxiisa wuxuu kusoo dhaco intaas ka raaco ayuu maaragtay helaya iyadiina maarata. Haddii kale saas noqon soo ma koonku fawdow noqonaya haddii kale. Waxa weeyaan xaqiiqad jirta maaha, qof walba wuxuu jecel yahay la sii maayo. Ee waxa weeyaan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi, xumi qofkii sameeya waa loo abaal marinaya. Walaysa lilinsaani maa yatamana, qofku waxuu asagu u damco iyo wuxuu jecel yahay la sii maayo qof walba. Ee qofku waxa uu aaminoo saxa iyo wuxuu ku dhaqmoo saxa ee loo abaalgurinaya, garanaysa. Shartana sidoo kale baa la siinaya, abaalkeedu qaadanaya. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay waxaad doonto magaca rabto ku doon, waxaad rabto caabud, yani dhaqankaad rabto dabagal, meel in lagala aya haddaad timaa isha la iska tuuraa, soo sax maaha? Saan loola dhaqmaa waxay ka dhigan tahay yani kullu insaanin lahu maa yatamana ay ka dhigan tahay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Am lilinsaani, ma bini aadamka waxaa u sugnaaday maa tamanaa, wuxuu jeclaaday asagu. Maca tamanaa yani maa yatamana alinsaan, wuxuu jecel yahay miyuu iska leeyahay insaanku? Maya, arrintu saas ma aha. Falilaahi, ilaahay oo keli ah ayay alaakhiratu midda dambe u sugnaatay iyo waluulaa midda hore, adduun iyo aakhiraba Allah iskale, isagaana qaanuun u dejiyey, isagaana xakumaya subxaana wa tacaala, sidii ugu talagalayna ayay u soconaysaa. Maxaa la yidhi? Falilaahi, jaariya majruurka waxaa loo soo hormariyay xasr, asaga oo keli ah ayaa leh. Alaakhira waluulaa soo ma ahayn in la hormariyo aluulaa, laanna uuladaa horeysa, adduunyada hore soo maaha. Walaakhira waxaa la ilaalinayaa fawaasisha qur'aanka. Haddii la odhan lahaa falilaahi aluulaa walaakhiratu, horiska isbedeli lahaa soo maha, aliftii gaabanay ku horsamaysa ma horsami lahayn. Waa qarad loo kala hormariyo weeyaan. Falilaahi alaakhiratu waluula waa in la yidhahdo falilaahi aluulaa walaakhiratu. Haddii la yidhahdo tamanaa, sidoo kale yardaa, hooriskiyaa isbedelaya, waa mid weeyaan. Sidoo kale alla aakhiro inuu leeyahay keligiis way ka sii awood badan tahay adduunyada. Adduunyada tobal caaraa jirta, soo sax maha? Adduunyada waxaa jirta maradeydii iyo gaarigaygii yaa ha iyo ma garanaysaa waxyaalaha qofku baa caariyeystaa jira mogta soo maa? Maradaydii iyo gaarigaygii iyo gurigaygii iyo ayaa jira, laakiin aakhira xataa taasi ma jirto, gurigaygii ma jirto, gaarigaygii ma laha, qof wax sheegan kara ma laha, haba yaraatee, ma garanaysaa? Wax dhan waa laga xayuubinaya, laakiin marka meesha ma jirtaa laleeyahay xataa aakhiro. Saasaana muhiimadda ayaa loo soo hormariyay bay yidhahdeen mufasiriintu ay leeyihiin. Ilahay baa garanaya. Falilaahi, allah oo keli ah ayaa alaakhiratu tii dambe allah iskale iyo waluulaa midda horeba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Maadaama alla iyo alla uu leeyahay adduun iyo aakhiraba, waa in asaga keliya la caabudaa, asagana laga dambeeyaa, nidaamkiisa laga dambeeyaa, koonka asagaa iskale. Haddaad malaynayso cid kale wax kuu qaban karta, iska dhaaf Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo asnaam la samaystaye.
Malaa'igta waaweyn aan waxba qaban karin, malaa'igaha waaweyn ayaan qaban karin. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay: wa kam min malakin, alla malag fara badana, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugan, oo laa tuqni aysan waxba taraynin, shafaacatum ergadoodu, shay-an waxba aysan qabanaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla markuu u fasaxo gadaasheeda mooyaane, liman yashaa, ciduu doono u fasaxo, oo wayardaa, alla raalli uu ka noqdo. Wardaad cid kale isku tiirinaysiin, xataa malaa'igtu wax ma qaban karaan. Soo sax ma? Koonka Allah iska leh, keligiisana maamulka iska leh. Malaa'igtu xataa maarata idinma ergey karaan oo idinma odayeyn karaan. Malaa'igtu inta u yimaadeen Abulahab iyo Abujahl, waa idin odayeynayna, rabbaan kala hadlayna ma dhahaya. Soo sax ma? Malaa'igtu kalama hadli karaan cid aan loo fasixinin. Marka loo fasaxo kabacdi, markaas baa Alla ku karaamaynaya malaa'igta. Shafaacadu qaybaa, shafaacana waa shafaaco jirta, shafaacana waa shafaaca aan jirin. Gaalada qaarkood baa waxay odhanayeen markay Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo caabudayaan: war Laata iyo Cuza annagu ayaga uma jeedne, waxaan doonaynaa inay noo shafeecaan bay odhanayeen, oo Alla agtiisa maalinta qiyaamaha weji nooga yeelaan. Haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. War maxaad u caabudaysa dilaya? Falsafada uga dambaysa waxay ahayd: haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, Alla agtiisa ayay nooga ergeynayeen maarta. Qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi ard. Miyaad waxaan Alla cirka dhulba uusan ku ogeyn miyaad Alla u sheegaysid? Miyaad Alla u sheegaysid? Qof inta imaanaysa leannu shafaacada aa la nafyinayaa, meesha laga saarayaa waa shafaacada yaqaanino odayeynta iyo ergada ahaa. Ilahay inta cid u tagto, Ilaahay oo hebel waa isnaqaane, ma garanaysaa, ninkana waa nin fiican oo reerkayga ah oo isnaqaano, ma garanaysaa, hala daayo maanta, ma jirto Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Laakiin shafaacada jirtaa sharcigu wuu ogol yahay, waa shafaacada bacda rida Allah wa bacda idnihi subxaanahu wa tacaala. Waa markii Ilaahay jala wacala uu raalli ka noqdo qofka loo shafeecayo, cidda shafeecaysana Allah uu fasaxo. Khayru khalqi illaah, nabiyaasha dhammaanta, ulcazm arusul, shafaacatu alcudma, maalinta ay maaragtay nabi walbaba uu yidhaahdo nafsii nafsii, ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab milahu qabla walan yaqdab milahu bacda, uu yidhaahdo Ilaahay maanta waxa cid la hadli kara malaha, ku dhiran waayaan. Khayru khalqi illah oo Alla ugu talagalay shafaacatu alcudma Ilaahay uu siiyey oo u ballan qaaday, alwasiila la yidhahdo, maa garanaysaa? Asagu laftigiisu nabigeenu calayhi salatu salaam idan buu suganayaa, waan tegayaa buuri, waan sujuudayaa. Markaasaa yaftaxu Allahu calaya min almaxaamidi maa laa acrifu, waxaan Alla ku ammaanayaa wax aanan garanaynin. Fiir, hore kala hadli maa Ilaahay subxana wa tacaala, xataa weydiisan maayo, laakiin waa sujuudaya. Markaasuu Alla ammaan ula dhacayaa, markaasaa loo idmayaa, yaa Muxamed is'al tucda washfac tushafac baa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka u haystaa shafaacada waddada khaladka ay ka fahmeen inay cid inta Alla u tagto cid kale ergeynaysaah, waa midaas midda Alle leeyahay cir iyo dhul kuma ogi buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin shafaacada runtaa maxay tahay? Alla caabud, tawxiidka gal, Rabbi baa ku karaamayn doona. Nabi Maxamed baa kuu shafeecaya calayhi salaatu wasalaam, muminiinta loogu shafeecaya, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala ugu shafeecaya maarata ciddii oo ku karaamaynayo. Hadi shafaacatu takriim weeyaan, waa karaamayn weeyaan. Laakiin waddada loo qaadaa waa xaggee? Waa waddada tawxiidka, Alla caabuditaankiisa loo qaadaa. Ciddaan Ilaahay caabudinin shafaacada Nabi Maxamed yeelan mayso, ma garanaysa, wax taraysa. Shafaacadaysu liahli lkabaa'ir oo muuminiin ah, muslimiin ah ayaa loogu talagalay calayhi salaatu wasalaam, darajo kor loogu qaado loogu talagalay, shafaacatu lcudmaa buu leeyahay. Laakiin waxa weya shafaacadu waa inuu qofka Ilahay caabudaa keligii subxaana wa tacala, meel kale uusan ka doonin weeyaan shafaacada rasuulka. Saa darteed baa leeyahay malaa'igta waaweyn, Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo malaa'igta waaweyni cirka ka buuxdaahay, waxa weeyaan Ilaahay kuma dhiiranayaan inay la hadlaan subxaana wa tacaala ilaa Allah u idmo mooyaane jala wacala, cidda loo shafeecana raalli laga yaho, ahlu tawxiid uu yahay mooyaane. Wa kam min malak, kamtaan waa macnaa kasiiran mid yahad weeyaan, Alla fara badana, malag badana oo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda jooga, malaa'igtaasoo malagaasoo laa tuqni aysan deeqaynin, aysan taraynin, shafaacatum ergadoodu shay-an, laa tuqni shafaacatum shay-an, nakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, wax ay qabanayso ma laha. Waxaa laga soo reebay marka ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaah markuu u idmo weeyaan, dibadeed mooyaane. Markaa shafaacadoodu Ilah baa ku karaamaynaya iyaga, qofka loo shafeecana waa la karaamaynaa, malaga shafeecayana waa asna waxa weya Ilah baa ku sharfaya subxaana wa tacaala. Ila min bacdi an ya'dana Allah.
Liman yashaa, ciduu doono uu Ilahay u fasaxaya subxaana wa tacaala inuu idmo, oo wayardaa uu raalli noqdo lilmashfuuci lahu, cidda loo shafeecayo oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, oo dadka loogu talagalay jannada. Markaas baa shafaacadu ay wax anfacaysaa. Marka masalatu shafaaca dadku waxay qaadeen bayna altafriid waalifraad, laba dhinacba. Kooxna shafaacada dhan bay inkireen, sida khawaarij iyo ma garanaysaa muctasila iyo gurubyada lamid ah, qadariyada iyo shafaacada dhanba waa inkireen. Maarta shafaacada maadaama inkireen baa waxaa ka dhashay inay dadka ahlu cusaada cisaanka ku kufrisiyaan ama naarta ku waarayaan ay yidhahdaan, lanna shafaacadii bay ma garanaysaa haddii shafaaca dhan bay inkirayaan. Guruubna dhinaca kale ku dhifteenoo waxa weeyaan iska shabkaxso waa lagu shafeeca bay yidhahdeen. Maarta wax kastaba shafeecay u sheegeen, ayaguna waxa weeyaan dhinaca kale ku dhifteen, ma garanaysaa. Marka masalada saxdaa waxa weeyaan masalada wasadka Qur-aanku uu sheegayo, shafaacadu waa inay maarata qofka raalli laga yahay loo shafeecayo, qofka shafeecayana cidda shafeecayso Alla ku karaameynayana ilaa uu idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaa tawfiiq Allah waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.